Wasaaraddu waxay samaysay sharciyadda, muxuu ahay, dalxiiska oo hadda lagu guda jiro in la ururiyo sharciyadii hore jiray dalxiiska waqtigii dowladihii, muxuu ahaayey, rayidka ahaa, dowladdii kacaanka iyo haddoo la rabo in la isu geeyo dhammaan laga dhigo sharci dalxiis. Waxaa la ansixiyey siyaasadda dalxiiska oo hadda jirta oo lagu shaqeeyo. Waxaa la diiwaangelin lagu hayaa goobaha dalxiiska, sida goobaha beeraha nabadda oo kale iyo wixii beera fara badan oo jiro dalxiis oo gobollada iyo stateska ku yaalla, hoteelada ka jira dalka iyo goob kastoo dalxiis diiwaangelin baa lagu hayaa. Waxaa la sameeyey website u gaara dalxiiska oo marka qofka uu galo meel kasta uu joogo uu ka ogaan karo Soomaaliya waxay hodan ku tahay goobaheeda dalxiiska ah iyo meelaheeda muhiimka ah. Marka waxayna waddan qani ku ah dalxiiska ah oo dib soo kabanaya. Wasaaradduna waxay ku howlan tahay inay dadka kale ka shaqeeya arrimaha dalxiiska soo dhoweyso, gacan siiso, shuruucda dalxiiska dadka imanayana aad iyo aad loo fududeeyo. Maanta wasiirkii wasaaradda Daawud Sawid Jaamac iyo waftigu hogaaminaya waxay ka qayb galeen maalinta dalxiiska Carabta oo ka dhacaysa waddanka Gadar, Dooxa, oo aynu qayb ka nahay. Waana markii ugu horreysay aynu ka qayb galno, waana markii ugu horreysay aynu xusno. Taasi waa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan jecelahay maalmo badan inaan xusno. Waxaan jecelahay dalxiisku inuu horumaro, dalkeenu uu nabad noqdo, wasaaradduna wixii sharciyada iyo siyaasadaha ay hirgeliso. Waxaanu aad iyo aad noogu faraxsannahay sidaa u dul qaadateen, sidaa xafladda nooga qayb qaadateen, khaasatan dadka ka yimi meelaha kale muhiimka ee madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee dibadda nooga yimi. Waxaan kaloo iyagana raaligelin siinaynaa dadka wasaaradda iyaguna muddada dheer halkan fadhiyey. Hambaliyo, dalxiis wanaagsan, maalin wanaagsan, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.